Dacwadaha ku aadan isku qabsiga dhulalka ayaa waxay hareeyeen xafiisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si looga hortago islamarkaasina loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha arrimaha dhulalka ayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku qabatay magaalada Kismaayo shir looga hadlayay isku qabsiga dhulalka. Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiyo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo oona qaabilsan arrimaha dhulalka. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaasina lagu lafagurayay qaabkii loo xalin lahaa isku qabsiga dhulalka, iyagoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud. Qaar ka mid ah guddiyada ka kala socday xaafadaha ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigeen qaabka loo xallin karo dacwadaha ku aadan dhanka dhulalka.
Hal dhab ah kan ugu dhow ee ugu roon hanteeda horta socdaa, insha Allah. Waxaa is leeyahay in la gaarana waan rajeynaya. Dhibabkaas badan oo ka yimid xagga kala qabsiga dhulalka, dhibka koowaad yahay kow, caqabad kale ma jirto. Soomaalida waxba isuma haysato, waa dad walaal, isku afa, deris ah, dhulkaasaa la isku raadinaya. Waxaa kaloo soo raaco waa haddii maamulka dadku ay wax ka sheeganayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa baabi'inaya dhulkii baa loogu gabanaya. Haddii aynu dhulkaas xal u helno, waxaan is leeyahay wanaag baynu gaari doonaa, insha Allah. Haddii aan dhulkaas xal u weelo, kuwo kaloo naga fiican oo naga farsamo fiican oo naga samir badan inaan ku wareejinay noqonaysaa, insha Allah. Iyadoo marka waxaan rabaa qof walba inuu dulqaad iyo la imaado dadaalkii hore ka badan, ama wasiirku ama agaasime, wasiir ku-xigeen iyo kaafka laga hoos. Haddaynu iskaashano, waxaa soo bixi doona wax fiican oo ummaddu ay ku nasato, kala badbaadiya, waxna oo qabta. Sharciga hadduu noo shaqeeyana waa ka sii fiican.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta, Maxamed Sheekh Cali, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Arrimaha marka dhulalka haddii la xaliyo oo xalkooda la helo, waxaan aaminsannahay inay ka qayb qaadan karto nabadgelyada, inay yareyn karayso conflictyada, inay badin karayso isu soo dhawaanshaha dadka, inay marka ka qayb qaadan karayso Jubbaland amni eh oo hal meel u socoto, ay lafdhabar iyo tiir u noqon kartaan aaminsannahay. Oo qareemidda arrimaha dhulalka waayo. Haddaan marka dhammaanteen noqono dad u wada qareema arrimaha dhulalka oo ka shaqeyno, waxaa weye wax fara badan baad qof kastaba oo arrimaha amniga iyo horumarka dalka qayb weyn ku yeelanaysaa, ka qayb qaadanaysaa. Ya waa arrin jiri karaayo oo la rabo qof kasta inuu qayb ka qaato.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato xalinta isku qabsiga dhulalka.
Qof kastoo aniga ila mid ah oo og macnaha culayska uu leeyahay in dhul bini aadan lagu kala aad u kala garsoorto ama u kala xaqsoorto ama aad mediator u noqoto ood dhexdhexaadiso, wiji shaqada hadda laydiin soo tiri waa inaad dhexdhexaadisaan oo tiri, "War hebelow, war hebelow, inaad noo qabsoon haddii laga aad qaldan tahay inaan ku qaban karno." Wax sahlanna ma noqonayso taas, xaqiiqo waa, laakiin Ilaah idin fududeey. Waan rajaynayaa inay idin fududaato oo
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.